Magaalada Hargeysa maanta waxaa laga helay meydka nin mujaahid ah, horena u soo maray ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilan, kaasoo muddooyinkii dambena si weyn ugu suntanaa isbeddelkii dalka ka dhacay. Allaha u naxariistay, helitaanka meydka marxuumkan ayaa dhalisay hadalhayn aad u fara badan. Guddoomiyaha xusbiga mucaaradkee ka Maxamuud Xaashi Cabdi oo shalay toole barnaamij si weyn markan loogu iftiiminayo arrimihii Xumba Weyne iyo guddiyo kala duwan oo u xil saarnaa, lagagana hadlayo doorka isaga dusha loo saaray inaanay ahayn door saxa. Mujaahid Axmed Caadib oo meydkiisa laga helay hudheel uu deganaa, isaga oo xabadii ku taallo, baastooladina ag taallo qolkii uu deganaa oo hoosta ka xidhan. Kiiskan ayaa dheliyey guux aad u fara badan, buuq iyo sawaxan iyo soo urur ayaa ka dhacay markii la ogaaday kiiskiisa. Lamaha ammaanka ayaa ku jebiyey albaabka, dad fara badan ayaa ku soo xoomay goobta, waxaana la isweydiinayey si weynna la iskula dhex marayey markan in kiisku yahay dil iyo inuu yahay isdil. Hase ahaatee laamaha ammaanka lagama hordhici karo, waana kiis fartu ku godan tahay, si weynna xamaasadiisa iyo xiisadiisu ay tahay mid u baahan hubsimo aad u adag. Hase ahaatee aynu ku laabanno qofka uu ahaa isagu. Allaha u naxariistay, marxuumku waxa uu ka mid ahaa bilowgii hore isagoo dhalin yar mujaahidiintii ururkii waddaniga ahaa ee Soomaaliyeed ee Esanam. Intaa kadib waxa uu ka mid noqday ciidamadii booliska Somalilan lagu aasaasay, isagoo ka gaadhay sarkaal. Beri dambe ayuu iskaga tegey ciidanka howlo isaga gaar u ah. Intii dambena waxa uu ahaa oday reer Sanaaga, si weynna bulshada reer Sanaag ay u taqaano, magaalada Ceeri Gaabana si weyn looga tixgeliyo. Waxa uu qayb ka ahaa beryihii dambe bulshadii iyo dadkii rabitaankoodu ahaa isbeddel dalka ka dhaca, isagoo garab weyn oo muhiima u ahaa isbeddelka. Axmed, haddii aynu ku soo koobno taariikhdiisa intaynu ka hayno intaa, Allaha u naxariistay, kiiskiisan ayaa u muuqanaya mid u baahan baadhis qoto dheer. Sida booliskuba sheegeen, meydkiisa ayaa loo soo qaaday dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasoo loogu samayn doono baadhitaan rasmi ah. Warka ay ka soo saareen boolisku oo nuxurkiisu ahaa in laga ag helay agtiisa baastoolad, dhanka kalena jidhkiisa ay ku taallay xabadi, qolkuna uu u xidhnaa, waxay noqonaysaa wax isweydiinle iyo waxa ay ka soo bixi doonto natiijada baadhitaanku. Mulkiilayaasha iyo maamulka hudheelka iyo mas'uuliyiin kale oo xukuumadda oo gaadhay goobta ayaa shacabka ku soo xoomay hudheelka hortiisa ka codsaday inay ka dareeraan halkan, kiiskanina uu yaalla laamaha ammaanka, wixii ka soo baxana si weyn loola wadaagi doono bulshada. Kiiskanina waxa uu noqon doonaa natiijadiisu mid la soo saaro, hase ahaatee si weyn ayaa la isku weydiinayaa marxuumka iyo geeridiisa waxa sababay, waana iska caddaan doontaa haddii aan la idmo. Waana mid ka mid a kiisaska sida weyn maanta baraha bulshada iyo meel kasta oo bulshadu ku kulanto looga hadalhayo geerida marxuumkan oo u muuqataa mid aan si dhaba loo dorosi karin ka hor baadhitaan soo baxa. Qodobkaana qodob dhe halkaasaanaynu kaga baxaynaa. Guddoomiyaha xusbiga mucaaradkee ka Maxamuud Xaashi Cabdi oo shalay toole barnaamij si weyn markan loogu iftiiminayo arrimihii Xumba Weyne iyo guddiyo kala duwan oo u xil saarnaa, lagagana hadlayo doorka isaga dusha loo saaray inaanay ahayn door saxa iyo muujin dhaba oo uu ku jiray bannaanka loo soo saaray, ayaa maanta mar kale la kulmay falcelin kaga imanaysa siyaasiyiin kala duwan, kuwaas oo bulshada la wadaagay war-saxaafadeedii ay qabteen markan Xaashi inaanu sidan kaga meydhmaynin ama se xariir iyo xaruuri kaga noqonaynin kiiska Xumba Weyne oo isaga dusha loo saarayo. Waxaa ka mid ahaa siyaasiyiinta maanta ka hadlay siyaasiga han kale ee dhowaanna iska xaadiriyey xusbiga Kulmiye si uu noqdo musharaxiinta xusbiga Kulmiye ugu tartamaya golaha wakiilada sanadkan gobolka Maroodi Jeex, Nuuraddiin. Waxa uu sheegay Nuuraddiin Maxamuud Xaashi markan inuu deegaan khaasa farta ku fiiqay oo deegaanka uu ka soo jeedo isla Nuuraddiin iyo madaxweynihii hore ee Somalilan Biixi. Markan farta uu ku fiiqay Xaashi, isagoo ku sheegay haldoorkoodii inay yihiin tuug, hase ahaatee ay adkaan doonto oo uu isweydiinayo bal cidda uu cod u soo doonanayo markan, tanoo u muuqanaysay baanitaan Maxamuud Xaashi markan loogu sheegayo inaan food iyo cod loogu haynin si kasta oo uu isagu iskugu dayay inuu bannaanka keeno kiis kasta oo ku saabsanaa Xumba Weyne. Sida aynu ognahay, afartii sanne ee ugu dambeeyey hadalhaynta Xumba Weyne waxay ahayd mid saamaynteeda iyo sarakaceedu uu hawada sii marayo, mar kastana xaalku waxa u muuqday mid ku sii adkaanaya dhanka Maxamuud Xaashi. Maragyo fara badan oo aan isku xilli ahayn ayaa marmarka qaar laga arkayey baraha bulshada, kuwaas Oo farta ku fiiqaya Xaashi. Hase ahaatee, waraysi uu bixiyey Xaashi siiyeyna Horn Cable TV xilli uu waraysanayay wariyaha caanka ee Xasan Saleebaan Haaruun Xasan Galayd, waxa uu sheegay Maxamuud Xaashi Cabdi markan inaan kiiskan sida loo dhigayo, sida loogu eedaynayo aanu shuqul u lahayn. Waxaanu sheegay xilliga mashruuc bilaamayey oo ahayd sannadkii 2014 isagu inuu ahaa wasiirkii duulistiiyo hawada, xilli dambena laga dhigay wasiirka madaxtooyada. Wax kastoo ku saabsanaa kiiskaas oo dusha looga saari karo inuu joogay madaxtooyadana ay beeninayso, isagoo soo qaatay hadal uu jeediyey xildhibaan hore oo ka tirsanaa golaha wakiilada, kaasoo sheegay inuu ahaa wasiirka madaxtooyada, sidaana ay ugu fududaatay inuu qayb ka noqdo cunista mashruuca Xumba Weyne. Xaashi oo ka daba tegaya hadalkaa ayaa sheegay isla xilligaa inaanu ahaynba wasiirka madaxtooyada ee uu ahaa wasiirkii duulistiiyo hawada Jamhuuriyadda Somalilan, taasina ay meesha ka saarayso mar kasta oo xildhibaankaasi markan farta ugu fiiqo. Mar kale Xaashi oo ka jawaabaya hadal markan isaguna u muuqanayay maragfur lagu samaynayo xirs maragfur lagu samaynayo Xaashi oo uu sameeyey mas-uul, ayaa sheegay in mas-uulka laftigiisu uu ku khalkhalay xilka iyo xasaanadda uu xilligaa hayay Xaashi, oo uu mar kale maray waddadii xildhibaan hore Nacnac oo isaguna tilmaamay inuu joogay madaxtooyada. Waxa uu sheegay wax kastoo laga idhaahdo Xumba Weyne in sida taariikhdiisa xileed looga been sheegayo. Xilligaana wuxuu ballan qaaday inuu diyaar u yahay dhugmati cad oo muujinaya sida mashruucu ah, cidda ku jirtay, cidda guddoomiye ka ahayd iyo halka uu ka fashilmayba inuu soo bandhigi karo. Xaashi ayaa mar kale caddeeyey isagoo wata waraysiga su-aalaha laga weydiinayay ee dhaam mashruucii aadka u ballaadhnaa ee reer Hargeysa muddada dheer sugayeen, sida weynna loo tamanin lahaa, kaasoo laga bilayn lahaa bariga magaalada Hargeysa. Hase ahaatee, Xaashi waxa uu sheegay mashruucaasi inuu ka fashilmay shaqada oo socon kari weyday, hannaankii la rabay iyo raagsiga shirkaddii oo lagu eedeeyey gacan culays, dhanka kale la laabashada qaybo ka mida deeqdii loogu talagalay socodsiinta mashruucii Xumba Weyne, oo uu sheegay in lacagihii Xumba Weyne qaarkood iyagoo aan soo gaadhin dalka ay dib ula laqabteen kuwii marka hore bixiyey deeqdu, iyadoo loo aaneeyey gaabiska shirkadda ku yimid howlwadeynadeeda iyo khilaafka soo kala dhex galay xukuumadda oo doonaysay xilliga in la derdergeliyo oo ay hawshu noqoto muddaxileedka uu jooga madaxweynihii hore ee Somalilan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, inuu dhammaado oo aanay noqonin mashruuc u gudba xukuumadda ka dambaysa, sidii hore u dhacday ee mashruucii sida weyn uu uga soo shaqeeyey Allah u naxariistay marxuum Silaanyo. Inkasta oo uu hore u sii waday xusbigiisii Kulmiye, hoggaan kale oo ka yimid oo isla ah Biixi ee DP World, oo ahaa mashruuc uu soo aasaasay oo amase ay keentay xukuumaddii hore ee Kulmiye ee ahayd xukuumadda koowaad, markan ay dhammaystirtay xukuumadda cusub ee Kulmiye si aan mashruucu u gaadhin gacan madaxweyne kale. Markan madaxweynihii hore Somalilan iyo maamulkiisii ka hooseeyey ay dooneen muddaxileedka ay joogaan, maadaama uu bilaabmay isla sannadkii 2014, madaxweynahana ay u harsanayd hal sanno xilligaa muddaxileedkiisa runta ah in lagu dhammeeyo sannadkaas oo aan la ogeyn in la aadi karo xitaa muddo kordhin. Arrimahaasina ay ahaayeen arrimaha soo afjaray mashruucii sida weyn reer Hargeysi oo anfici lahaa una tamaninayeen hirgalkiisa, balse ku soo dhammaaday fashilka ee Xumbaweyne. Halkani waa Duriyo Films, anigu waxaan ahay Wareer Gooye. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalka like garee. Like-tu waxay ka qayb qaadataa inuu muuqaalku meel fog gaadho. Waad ku mahadsan tahay la jeenqaadkaaga mar kasta, goob kasta iyo madal kastaba. Waxaanu ku leenahay fii amaanillah.